Dowladda Soomaaliya ayaa waxay diyaarisay ciidamo fara badan oo la socon doona dhaqdhaqaaqyada kuwa Itoobiya ay ka wadaan qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ilo kala duwan ayaa warbaahinta Xuuraansi waxay u sheegeen in dowladda Soomaaliya ay qaadatay go'aan culus oo la xiriira arrintaasi, iyadoona ugu dambeyn dowladdu ay sheegtay inay waddo dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira qaabkii ay uga hortegi lahayd xadgudubka Itoobiya ay ka waddo gudaha Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu soo dhoweeyey madaxweynaha Israel, ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in Soomaaliya shaki weyn ay kasii qaaday dhanka Itoobiya, maadaama uu jiro heshiis hoose oo warbaahinta laga qariyey. Soomaaliya waxa ay imika bilowday inay si toos ah ula xiriirto xubnaha isbahaysiga kala dhexeeya, kuwaas oo ka shaqeynaya danaha guud ee la xiriira dhanka isku xirka Soomaaliya iyo wadamadaasi Sacuudiga, Turkiga, Masar iyo dalalka kale ay ku jiraan. Markan dunidu waxay noqotay isgoboleysi iyo isriixriixid, iyadoona Soomaaliya ay dhankeeda ka raacayso dalalkay u aragto inay saaxiibo dhow leeyihiin, islamarkaana ay ka wada shaqeyn karaan arrimaha guud ee ku aadan dhanka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo wareysi dheer bixiyey dhowaan waxa uu si toos ah u sheegay in dowladdiisa ay qayb ka tahay isbahaysiga ka dhanka Imaaraadka Carabta, isagoona eedeyn culus u jeediyey xukuumadda Abudabi. Waxa uu Ismaaciil Cumar Geelle uu tilmaamay in marka la eego isbahaysiga ka socda Geeska Afrika uu yahay mid si guud iyo si gaar ahaaneed diiradda u saaraya xaaladaha hadda jira, taasoo keentay in dhaqdhaqaaqyada guud ee dhanka siyaasadda la xiriira in ay sii kordhaan. Ilo kala duwan ayaa dhanka kale waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dhowaan madaxweynaha Yuhuudda uu kala hadlay qaabka ugu fudud ee loo gaari karo marinka Itoobiya ay doonayso in badda cas ay ku gaarto. Waxa uu sheegay in markaan cabsi weyn ay ka qabaan dhanka Soomaaliya ciidamada faraha badan ee loo diyaariyey, gaadiidka iyo qalabka militari gacanta ay ku dhigaysa Soomaaliya iyo waxyaabaha guud ee ka socda dhanka iyo badda cas. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in ay wadaan qorsho weyn oo ay ku kaashanayaan dal walba oo ay u arkaan in ay ku gaari karaan dhanka marinka badda cas. Dowladda Soomaaliya ayaa la safatay dhanka Eritrea, iyadoona bilowday inay sameyso dhaqdhaqaaqyo guud oo ay ku dooneyso in ay kaga saarto ciidanka Itoobiya gudaha Soomaaliya, waa haddii laisku fahmi waayo sida hadda wax loo wado. Ilo kala duwan ayaa dhanka kale waxay warbaahinta Xuuraansi u sheegeen in saacadihii u dambeeyey ay socdeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la xiriira dhanka iyo howlgallada. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxay bilaabeen inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo guud oo ay ku doonayaan in diiradda ay ku saaraan fulinta howlgallada iyo awaamirtaasi culus. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa geesta kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka caawinayaan qaabka ugu fudud ee culeys loo saarayo dhanka iyo Somaliland. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxay tilmaameen in markan dunida la eego qaabka ay wax u socdaan iyo sida wax loo wado in aanay laga maarmin isbahaysi goboleed iyo in la sameeyo danaha guud iyo midka gaarka in dowlado fara badan ay isxulufaystaan. Eritrea, Soomaaliya, Jabuuti iyo dalal kale oo iskaashada. Itoobiya culeys xooggan ayay arrintaasi ku tahay, iyadoona arrinta ama meesha ugu dhow ee laga eryan karo Itoobiya ay noqon karto in ay markaa dareento culeys xooggan oo gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya oo soo iibsatay diyaarado dagaal oo laga leeyahay waddanka Bakistan oo lagu daray diyaaradaha casriga ee uu leeyahay dhanka Turkiga. Sacuudiga qudhiisu ballanqaad ayaa laga soo warinayaa, iyadoona salkooda ama wararka soo baxaya ay sheegayaan in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira xaaladaha siyaasadeed ee Geeska Afrika. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu dhankiisa tilmaamay in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira arrintan, iyadoona maalmihii u dambeeyey ay socdeen abaabul xooggan oo ku saabsan arrimaha hadda socda ee ah in la sameeyo dhaqdhaqaaqyo guud oo ku saabsan ama dhaqdhaqaaqyada ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay sameynayaan si deegaanada xuduudda ah ama xuduud beenaadka ah in lagala wareego ciidanka Itoobiya. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu dhankiisa tilmaamay in ay socdaan howlgallo xooggan oo ku aadan arrintaasi, iyadoona.
Mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya la sheegay inay diyaariyeen qorshe iyo abaabul weyn oo ku aadan arrintaasi si loo gaaro ujeedka ama hadafka ku aadan arrintaasi. Muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya waxay waday dhaqdhaqaaqyo guud, iyadoona mas-uuliyiinta dowladda federaalk ay tilmaameen in ay diiradda saarayaan sidii loo gaari lahaa hadafka ugu weyn howlgalladaasi hadda soconaya. Wixii warar iyo dhacdooyin arrimaha ka soo kordha baahinteena tan xigta ee warbaahinta Xuraansi ku daawo. Oo aad ku mahadsan tahay daawashadii la socodka wararkaya.